Keena allowda, macalinkiisa allowda, macalin kastaba allowda, ardaygeena allowda, ardaygiisa allowda, arday kastaba allowda.
Dugsiga hoose dhexe Al Irshaad ayaa xaflad u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsigaasi. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta iskuulka Al Irshaad oo ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Al Irshaad, xildhibaano iyo martisharaf tiro badan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Al Irshaad Maxamed Saleebaan Cali iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi Maxamuud Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana ay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray iyo dadaalka ay ugu jiraan sida ay u soo saari lahaayeen arday aqoon ahaan dhisan.
2012-kii ayaanu aasaasnay, bilihiisii ugu dambeeyey. Dugsigan Irshaad waxaa aasaasay tiam markaa da'yar ah oo dhallinyaro ah oo jaamacadaha dalka iyo dibadda ka soo qalinjabiyey. Waxaanu ugu talagalnay, talagalkayagu ahaa inuu wax ka bedelo waxbarashada, systemka waxbarashada jira, oo aanu soo saarno midho cusub oo ifaya. Waxaanu sii sabootayeynaa ardaydii sideedaadka ugu horreeyey oo ka baxday dugsigan Irshaad.
Ardaygaaga haddaad doonayso inaad dhisto, marka ugu horreysa waa inaad ardayga laftiisa soo barbaaraysaa, guriga kusoo barbaaraysaa. Halkan markaad keentana waxaad kala kulmi doontaa, insha Allah, iskuulka barbaarin wanaagsan, macallimiin wanaagsan. Siduu maamulku idiin sheegay, ka ugu hooseeya uu yahay maxay, degree uu yahay. Sanadkan sidaa ogsoon tihiin waxaynu lahayn sanadkiina dhaafay eight baynu lahayn. Eightkii noogu horreeyay ee ka baxa buu ahaa dugsiyada Al Irshaad ee gobolka Burco ka baxa, waxaan leeyahay degmada Burco ka baxa buu ahaa. Laakiinse eightka aynu lahayn eightkii ugu horreeyey ee yacnigii kaalmaha ugu fiicfiican gobolka inooga soo hooyey ayuu noqday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaki Xasan, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta carruurtani dhashay, waxaana ay maamulka dugsiga ku ammaaneen dadaalka waxbarasho iyo sida ay carruurta wax u baraan.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa idinkoo ah sanadkii ugu horreysay ee eight idinka baxa Irshaad, aad haddana keenteen kaalmihii ugu sarreeyey oo sigteenba gobolka iyo qarankaba, ardaydii ugu sarreysay gobolka iyo qarankaba dugsiga sare ee eightka. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Taasina waxay muujinaysaa aqoonta macallimiinta ay idiin dadaalaya ee Irshaad.
Iskuulkanna mahad gaara ayaynu u naqaynaa sida uu isugu xidhan yahay ee had iyo jeer uu soo bandhigo waxqabadkiisa.
Waxa weeyaan, annagu haddaan nahay waalidiinta Al Irshaad, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jecel lahay iskuulkan carruurta noo dhigato oo aan dabeecad barannay, aan waxbarasho barannay, aan macallimiintooda barannay, aan dadaalkooda barannay. Aad iyo aad iyo aad baan macallimiintooda iyo maamulkooda ugu mahad celinaya.
Balyeynaya maamulka iyo macallimiinta iskuulka Irshaad. Guushan aad mar walba soo hoynaysaan waa guul u soo hoyatay Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda oo iyaguna cabiray dareenkooda ayaa waxay abaalmarino iyo shahaado sharafyo guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Al Irshaad. Gabagabadina waxauu maamulka iskuulka abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada hoose dhexe ee dugsiga Al Irshaad, iyadoona ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga laga dheehanayay farxad ay ku faraxsan yihiin imtixaankan ay kaalmaha hore ka galeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.